Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahu biixsaani ilaa yawmi ddiin wasalima tasliima kasiira, ama bacd. Horta marka hore waxaan salaamayaa bahda midiyaha, agaasimka iyo Somali TV. Waxa weeye aad baan mahadsan tihiin sida aada ugu gudbiseen bulshada waxyaabaha xaqiiqada ah, khaasatan qaybta Buuhoodle, especially Cali Cusmaan Dakjar. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waana dhowahay. Intaa markaan dhaafo, adeerowda, magacayga Bashiir Cismaan Waraaba Dheeraa la yidhaahdaa. Hadda waxaan ku sugnahay meesha shirka United Nation ka socda ee magaalada New York la yidhahdo, waddanka Maraykanka. Kal ahaan dee dadku waa yaqaanaayo, nin hadeerto waxaasaanahay odhanayo maahi, laakiin khaasatan shirkadda la yidhahda SSC Travel, SSC Transfer, SSC Transfer and Shipment, oo dadka wax u shiikaraysa wixii u baahan agaasimo guud ka ah. Waa idin soo gaaraayo Buuhoodle iyo meelo badan iyo wixii dadkaas ay dirsanayaan iyo waxyaabaha anagu aanu dirdirnaanu u waxaynaa. Xafiisyadaanu dawlada ku leedahay halkan waa ku leedahay Buuhoodle laftiinaanu ka furnaanu rabnay. De
Aad baad u mahadsan tahay agaasime. Agaasime aqoon-yahan labadaba waa tahay. Haddii aan u gudagulo wareysigeena, ugu horeyn agaasime, waxyaabaha aad rabto inaad ka hadasho waxaa kamid ahaa deegaanka Geeddheer. Shalay waxaa ka dhacday shaqaaqo, hal qof baa ku dhintay, halkan laba ku dhaawacmay. Muxuu yahay baaqaagu, maadaama aad tahay nin aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn? Muxuu yahay baaqa halkaa u diraso qoyska walaalaha halkaa ku dhacday shaqaaqo ku dhex martay? Ugu horeyn muxuu yahay baaqaagu?
Aad baad umahadsan tahay. Baaqa aan u diraya waa ta islaamka oo dhan u dirayo. Qofku waa nabad, waa nabad, waa nabad, nabad baa naas la nugale. Dadkaasi dad wada dhashay, walaalo lama odhan karo, qoysna lama odhan karo, waa dad isku oday iyo isku habaar. Waxa ka shaqeeyana waa shaydaan. Shaydaankuna fitinka uu sii weyneeyaa. Haddii waxaasi ay sax u dhaceen iyo hadday qalad u dhaceen iyo hadday kasu dhaceen iyo hadday kama u dhaceen iyo waxay yihiinba, waxaan leeyahay walaalayaalow, dhibaatada shaydaankaa kordhinina. Dad wada dhashay baa tihiin. Nin dhintay nin nool baa ka khayr badan. Waxaan leenahay dadka idiin soo gurmaday ee booyinka idiin imanaya ee islaamka ah ee bilahoodii idiin taagayna maqla. Idinkuna gacmo gel jira kor looma dhaqo, wasaqdoodaa duulduushay noqonaysaa iyo hoos ba loo dhaqay waxay ahayd aada u maayo, laakiin waa yaa wasaqdooda kugu duuli. War dhibaato Soomaaliya maanta meel kastoo ay tahayba dhibaato ka haysata ka badani ma jirto. Ta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dadkaa dega haysataana dhibaato kasii badani ma jirto maanta Soomaaliya lagu yimid. Haddana tan waa kasii liidataa oo way sogtiin. Walaalayaalow, nabadda, nabadda ilaashada oo nabadda ilaashada oo isu samra oo dadka islaamka ee soo gurmaday maqla. Adeerow, waxaan maqlay aan ku celiyey oo aan miidiyahayaasha iyo baraha bulshada maqlayay 13-kii bishii sagaalaad inuu bilowday, 18-kiina dhammaaday. Ninka qona caaqilo niman sheeganayo, laakiin aan magacyadooda sheegin oo aan magacyada caaqilada aan sheegin, beelo qaab beedyo isu yimina ku hadlayey oo barkad waa hal beele, beelo badan maaha, oo ka turjumayay kiiba qodobo ay sheegeen oo 16, 13 iyo 14 ilaa 15 iyo 16 ay ka hadlayeen qaabab u ah cuqaar iyo waxyaaba caynkaasa ayaana maqlayay. Caaqilo ma ahaan malay dacwata arrin caaqileed oo deegaanka ah oo shir loogu baaqay ama beeshu og tahay totally ma jiro.
Waa gartay.
Oo beesha Barkad baan anigu u aqaanaaye, Guule Garaadka iyo waa magacyo iska cusub, dadkuna aad ba uma yaqaanaane. Daabkisiyo baa lagu galaaye reerkaa Barkad la yidhaahdo oo hal beera oo gobolka Cayn degta iyo ilaa iyo dee Nugaal qarkeedaba shir ay ku baaqday oo ama caaqila ah ama shir guuda ma jiro, ma jirin, horey uma jirin. Nimankaas waxaan u malaynayaa dee nimanuu isaga ama isku arkay ama dan lahaa inay ahaayeen. Waxa ay soo saareenna wax dadka u cuntama ma aha. Dadku hadduuba shiro oo meesha ka mid yahay, meeshuu doonaba ha jooga, de waxa wanaagsan inuu wax dadka u cuntamo soo saaro. Shir la iclaamiyey ma ahayn, mid loo dhanyahayna ma ahayn. Caaqilada waaweyn aanu naqaano, saddex caaqil oo saddex lafood Barkad ah oo dhinacaas Cumar iyo Jiifko ina Maxamed Eeli iyo ina Saa Maxamed. Waxaan kaloo maqlayay nin caaqil oo isagana beri dambe raaskooda loo magacaabay. Caaqilada Barkad ee u waaweyn saddexdaas ay ahaayeen. In Cabdillaahi Salebaan la yidhaahdo, aabihii awowgiiba dadka odayaal ahaan jireen, waan maqlayay oo raaskooda caaqil lagu magacaabay. Beel Barkad beelo badan niman ka dhigayay oo beelaha aan caaqilada lahayn caaqilaha soo doorteen la isugu yimaado, macnaha amarada hala qaato laguma hadli karo xataa aayad.
Haddii ay cuqaashu ay sidaa sheegtay ay shirtay, qodobo soo saareen, dadkii deegaankii iyo maslaxadii horumarkii deegaanka ka hadlayaan, maxaa ku jaban, maxaa ku diidan tahay?
Waa laba qaybood oo wixii maslaxa ah ee deegaanka ku saabsan meeshay doonaanba ha ahaatee waan soo dhaweyneynaa wixii maslaxa wada. Waxaan maslaxa ahayn oo aan dadka ku ah magaca Barkad ninna ma adeegsan karo, kooxna ma adeegsan karto, gruubna ma adeegsan karto. Kuwa organisation ugu furay, annaga SSC baa noo furan organisation la yidhaahdo adduunka waa xafiisya leh.
Laakiin dhinaca kale Laakiin dhinaca kale haddaan su-aalka weydiiyo, warar baa sheegaya in beeshu ay saamiga ay ku lahay Somaliland oo kale ay kaga hadlaysay oo ay Somaliland wadahadal la gelayaan, beesha horumarinta lagala hadlay.
Haddii la yidhahdo ma adeegsan.
Haddaan su-aalka weydiiyo, warka maxaa kala socota adigu?
Adeer, waxaan maqlayay niman group iyo wax kaga soo hadhadlay oo nin la yidhaahdo Yuusuf Ismaaciil Samatar oo Xamar iyana ka warwarramayay, dad adigu wareegaana. Anigu groupkaa kuma jiro, laakiin waanahay haddii loo baahdana dee waan soo marayaa oo uu ku guubaabinayo in Hargeysa wax loo doonto. Aadna ninkii Cali Samatar ee wasiirka ahaan jiray ee Mahdi iyo na warbixin uu ka sido uu soo gudbinayo. Adeer, arrinkaa anagu ma raacsanin, Barkadna ma raacsana, Barkadna uma cunsanto. Barkad Dhulbahantu ka mid yahay gobolada SSC, maamulkoodii SSC ahaa u bedelay Khaatumo, bedeshay institutionkaa Khaatumo oo tan dee dadka lagu site ee Somaliland lala hadaya aan ahayn, institutionka Dhulbahante ee saxda ah ee haddana shirarku ka iclaamsan yihiin ee la doonayo in dib habayn iyo nidaam lagu sameeyo yaa Barkad yahay oo ku gowracan yahay. Gobolka Cayn buuna ka tirsan yahay, awoodda ugu weyna gobolka Cayn ee deegaan ahaan iyo dad ahaanba weyn. Qabsanaysaan deegaankiina iyo dadkiina waxay la ogyihiin. Mida kale, the veto power cidna waxaan u malaynayaa inayan bixin karin. Waxa iyo waxaas hala yeelo, wixii ciddaas sameeyaana waa xukuma yihiin kacaynkaasina. Dalku waa civil war, wanaag iyo sharaf iyo soo jiidid baa la rabaa. Gobolka Cayn baad ka tirsan tihiin oo aynu ka tirsannahay, waa degannahay oo degmooyinkiisa ugu waaweyn. Haddii wadanku caga dhigtana ilaa guddoomiye gobol baa ka ahayd ee idinkaana ka noqonay ilaa degmooyin iyo waxa. Waxaan leeyahay shirarkaad qabanaysaan ee aad meelo kale ku qabanaysaan waxaa ka habboon inaad ku qabataan deegaankiina, aad ku qabataan gobolka Cayn ku qabataan, Buuhoodle ku qabataan. Haddii waktiga iyo ay idiin saamixi waayaan, degmooyinka aad gaar idinku magacaaban iyadoo dadku wada degan yahay aad ku qabataan. Guryahaad dhisaysaan aad leedihiina ku baaqdeen ha laga dhiso Buuhoodle inaad ka dhistaan, isagaa gobolkii, isagaa horumar ka socdaa, ay reserve idiin ahaato Werwer iyo meesha samay idinkoo kala dhigan karo dee guryihiini laayihiin. Waxaan leeyahay Walaalayaal, gobolka xoogeeya oo gobolkiina dadku state ba caalamku ku xisaabtamaa, hadhowna way tegaysaa dadka wixii hare. War gobolka Cayn ha la xoogeeyo oo ha lala hilbaqaybsano oo ha la difaaco. Adana waxaan kale oo kuugu darayaa oo aan aada uga xuma kuwa magaca sheeganayo oo weliba nalagu eedaynayo oo dhowr jeer oo ku hadlayey inay oo magaca beeshaa sheeganaya Barkad oo ku hadlayay inay Somaliland la midoobeen, gobolka magaalada aan lagu shiri karin oo la goodoominayo. Waxaa wax Barkad la qaba maaha. Marka dal iyo dibadtoona lama qabo, lamana qabaan. Wax dadka Somaliland la midoobay iyo wax Buuhoodle sallaan looga soo dhiganayana ma aha. Ninka Wulud ka gudba ee Buuhoodle tagaa xabadu dhabarka unanay kaga taallaha ogaado, ama col ha ku tago ama si ninkii dhib u wada dhabarkiisa unbuu kusoo dhaafay dadkii dhabarka ka dili lahaa.
Bashiirow,
waa ballanka beesota.
Bashiirow, dhowaan waxaa la filayaa inuu Buuhoodle ka dhaco ama sida ismadu sheegeen shirweyne ay isugu yimaadaan beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn. Idinku shirka see warataan ma see shirka warataan? Maxaad fikirkaaga shirka ka dhacaya Buuhoodle?
Adeer, aad baad umahadsan tahay, baaraka Allahu fiikum. Waa arrin wacan, adeerow. Dadku shirka Buuhoodle caaqil iyo codkar iyo caalim beeshu way isku raacsan tahay in si buuxda loo taageero loogana qayb galo. Ninkii dan leh isagu siyaasiya isagay u taallaa, dal iyo dibad meeshay doonto ha jooga. Shir danta dadka lagu qabanaye iskana ha ahaateena waanu ka qayb gelaynaa. Anigu Bashiir Khaatumaa la yidhaahdaa, waa taqaanaa, waan ka yare iska bidayay inaan maanta beelu hadlo, laakiin beesha waxaa kalifaya markaad aragto qalqaloocyo badan oo ama caqli ha qalloociyo ama dani ha qalloociso oo qof dani ha qalloociye, qalqallooc badan markaad aragto dadkiina xilkaa saaran yahay, dee waxa weeye waad ku khasban tahay inaad ka hadasho. Tana oo maanta Somaliland lala aado waa jeegada iska gawrac weyn, ma muuqato wax dana haba yaraatee. Kuwa siyaasiyiinta ah ee sheegaya ee xaggaa waxu wadaana waa nin uun dee dantiisa siyaasi liito oo hadduu xitaa boos helo jeebkiisa ayan dantiisa ayan soo dhaafaynin. Meel kastabaa jooga dhulbanta waa ku badan yihin, waana experience. Waxa bini aadamku waxa dhaca inuu ka qaato experience, inuu ka qaato experience, noqoto expert aad ku noqota wacan. Horay u dhacday, Dhulbahantoo dhan baa meeshaa marmaray, wax faa'iido ka keena lama arag. Ninka ka tagaana Somaliland bar waxaan leeyahay beesha war jaajuus aad nin u jaajuusto dadkaaga iyo dalkaaga waxaa kaaga fiican adiga oo dhinta oo aakhiraada. Waxaan ugu baaqayaa idinkoo Ilaahay ka baqaya, dantiina iyo dadkiina midnimadiisa ilaaliya. Somalilandna ilaawa. Waxaa ku ilowdaan dadkaad u dhalateenna ma ogola. Hadduu beel yahay beeshaad ka dhalateen iyo qabiilkaad ka dhalateen shacbigiisu ma ogola. Nin danlana waxba uga socon maaya, nin waliba waa ku xiiqaya. Waa soo hadhay nimanka siyaasiyiinta. Horta waxaan aada u canaananayaa ninkii dhammaa ee siyaasiga beesha loo haystay ee wasiirka u noqonayey ee aanu islahayn madaxweyneyaal buu ka qayb gelayaa ee Xamar joogay, ina Maxamed Cali Samateer ee Mahdi ahaa, ee waliba nin aada u qiimo badan aanu ku naqaanay, inuu maanta yidhaahdo war Hargeysa aada. Waxaan leeyahay walaalkaabaa jooge injineerkii beesha waxa uga keenay intaad kuwa kale u dirayso. Cali Qodax waa nin dee dhalinyaro ah oo siyaasadda iyo waxaa malaa iskaga cusub oo eed iyo mahad midna isaga hadda odhan mayo. Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo waxaan nimada ragga aan odhan karo halgamayaasha waktigan aada uga shaqaynaya midnimada beesha iyo guud ahaan beelaha SSC da, oo uu ka mid yahay Iimaan Cusmaan Kaarshe, Ilaahay khayraad siiyo. Waa nin aqoon-yahana oo anagu xidhiid mari, laakiin baraha bulshada uu wax ku qoro iyo meelaha guruudyada ee beeshu ay leedahay iyo hadaladiisa iyadaan dhegeystaa. Waxaa kaloo ka mid a isaguna Sheekh Cabdisalaan Xaaji, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa ka mid a Asad Cusmaan, waxaa ka mid a Diiriye Cali Nuur, raggaasoo aad iyo aad. Waxaa kaloo iyaguna ka mid a kuwa wariyayaasha ah Ku jira ee waxyaabaha la leexinayo meelaha aan dadka dee ma garanaysaa seexiga samaynaya, waxyaro leexinaya, ama caqli ha kaga baydhayso ama ha kaga baydhayso dee nomination and favoritism waxaan la yidhaahdo habka qalaad lagu yidhaahdo ee jeclaysiga iyo eexdaahe, waxaas kuwa soo warinayana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo aan mid iyo laba toon ahayna guruubada ku jira. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali Dhagjar iyo TV-giisa, aad iyo aad baa laydin mahadiyey. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam.